Halkani waa warbaahinta Tilmaan TV oo ku sugan magaalada Jigjiga. Ilaa iyo intii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laga qaaday taaladiisa ayaa dadku waxay isla dhex wareegayaan hadallo kala duwan iyo fikir kala duwan. Dadka qaarkii waxay leeyihiin sayidka meel la geeyey lama ogo, dadka qaarkiina waxay leeyihiin sayidka waxaa la geeyey baagga loo dhisayo. Annagoo taa daba soconna ayaa waxaa noo suura gashay inaanu galno meeshii la geeyey sayidka. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa baagga iyo meesha loo dhisayo sayidka in taaladiis laga taago, oo ah mid muxuu ahaa shaqadii ay weli ku socoto. Waxaan soo xaqiijinay oo aanu galnay meesha sayidka la geeyey oo ah hoolkii sayidka, halkaasoo sayidka yaallo, islamarkaasina la dhisayo baaggii iyo meeshii taalada la saari lahaa oo kor loo dhisay. Muuqaalkaas ayaan idin tusi doonaa, waana sida designka aanu ka aragnay muxuu ahaa derbiga ku sawiran. Waa beautiful, waa muxuu ahaa design aad u quruxsan runtiina, meel ku habboon ayay iila muuqataa marka ay dhammaystiranto. Bal haddana aan idinla wadaagno socdaalka annagii aan ku tagnay halkaas iyo nin oday oo reer Jigjiga ah oo isna aan kula kulannay waddada oo na geeyey meeshaas. Aan idinla wadaagna hadda bal. Warbaahinta Tilmaan TV oo ku sugan magaalada Jigjiga.
Haddaan ku geynaynaa meeshii la geeyey sayidkeena keen.
Haye, mana geynaysaa?
Haa, wayna geynayna keen. Waan la raacaya.
Halkee loo raray sayidka?
Hoolkan.
Haye.
Ma naga furan orana iska tee maxaa?
Bas haddaad nagee sax weeyaan. Waa warbaahinta Tilmaan TV baa kusoo Jigjigaa. Magaca adeer?
Maxamuud Xuseen Cali baa la yidhaha.
Maxamed Xuseen Cali wuxuu noo sheegayaa in sayidka meel fiican la geeyey.
Sharteen baa Jigjigaan degan.
Oo muxuu ahaa Uu haddana soo tusay sayidka meesha la geeyey. Marka waa tafatiraha Tilmaan TV oo ku sugan magaalada Jigjiga. Bishu waa 26-kii bishii muxuu ahaa September 2025. Waxaan soo arkaynaa hadda sayidkii meesha la geeyey. Hadda waxaan marka hore idin tusnay sayidka roundaboutka laga qaaday ayaan soo aragnay. Haddana waxaan u soconnaa inaan soo aragnay sayidka meesha la geeyey iyo xarunta loo dhisayo. Warbaahinta Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbisay warbixinta ugu dambeysay.
Albaabkaas.
Albaabkaas.
Baa hoolkaasaa la geeyey baana.
Sayidkii, haa.
Waa xaqiijinaynaa hadda inuu odaga jiifiye kale.
Waa fiirinayna, haddaan fiirinayna, waan fiirinaynaa sayidka Inuu sayidka halkaa joogo oo la geeyey xaruntaas iyo in kale.
Soo baxnayo. Sharfayo.
Waan soo weydiinaynaa. Okay, waa mahadsantahay.
Haddii askarta noo diidaan arka. Hadda naga furaan leena sayidka waan soo arkaynaa.
Bas waan soo arkaynaa bas. Warka waa cad yahay.
Haye, faraskiina hadda waa kaatay shiraacu ku dadan yahay.
Faraska halkaas yaalla.
Waa kaa shiraacu ku dadan yahay.
Sawir nagama qaadayo.
Meesha annagu waa odayaashii.
May anaga May, waa caad cidda doonaysa. Waxuun baa na ilaalinaya.
Ma waad ilaalinaysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano dhinaca wanaagga ka fiiri meesha loo dhisay.
Wanaag baa dhinaca wanaagga
Beri sawirane. Beri sawirane. Geeseega maan sawir.
Hay.
Hay.
Iga daa maanta.
Haa.
Waaye.
Waa.
Halkan aan ku sugannaha waa Jigjiga oo hadda salaada Jimcaha laga soo baxay. Bishu waa 26 bishii Sebtembar 2025. Aad baa loo muxuu ahaa jimcaha iyo salaada aad bay reejisyo u tukadaan oo uguna xidhan yihiin. Hadda waxaa aragtay dadkii oo masaajid ka soo baxay, maasha Allah. Day waddadii oo dhan Jigjiga iyo masaajidkii Masjid Jaamac. Halkaa waxaa idinka muuqdan waxaa taaladii sayidka oo laga fujiyey roundabout traffic hadda lagu xidhay aan maqlay. Odayga adeerkaa meel la geey garan mahayo. War Cabdullaahi, odayga adeerka xagee geeyey? Odayga adeerka xagee la geeyey niyo?
Meel ka qurux badan baa.
Ma hubtaa? War odayga adeerka
Hoolkiiba hoolkiisa la geeyey.
Haye.
Annaguna waan ogolnahay.
Haye.
Sidaa ogaada, dadkiina qurbaha ogaada sidaas.
Dadkaas dhiga odaga waa dadka odayaasha reer Jigjiga. Xagee la geeyey adeer?
Hoolkii sayidka meesha la oran jiray halkan.
Dad baa qaylinaya, waxay leeyihiin adeerkaana meel la geeyey moogi.
Waa madaxweynaha nagu yiri, afkiisa naga yiri. Anu maana arag.
Ma la hubaa in la fulinayo?
Haddaan tegi karnaa.
Ma la fulinaya?
Iminka taagnay.
Haye.
Haga iminka aan tagnay.
Haye, warka waa cadi. Ninka odayga ah ee reer Jigjiga wuxuu leeyahay meel ka fiican baa la geeyey sayidkii adeerkeen ahaa Jimcaha Cabdulle Xasan, halkaasaa la geeyey oo loo dhisay. Qaarna waxay leeyihiin sayidkii meel baa lagu qariyey oo garan mayno. Marka waa warbaahinta Tilmaan TV oo ku sugan isweerkii laga qaaday meesha roundabout laga qaaday.
Hadee wariyo yahay?
Tilmaan TV.
Tilmaan. Ina keen waan tagaynaa, odayaal baa nala socda reer Jigjiga, waa tagaynaa, toos ugu jira live.